Magaalada Hargeysa, daawadayaal, maanta waxaa laga xusay maalinta aasaaska ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, maalintii la aasaasay oo 6da bishan ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland oo ka mid ahayd ururkaas ayaa barbarkayga taagan. Wasiir, maanta xuskani muxuu idinka dhigan yahay?
Xuskan wuxuu nooga dhigan yahay laba arrin haddaanu sheego. Horta waxa weeyaan, xusku wuxuu nooga dhigan yahay dee calankaa babanaya ayaan ku xasuusananay qarannimada Somaliland maalintii, maxaa la yidhahdaa, dhidibka loo taagay weeyaan baa la odhan karaa. Maxaan ku idhahdaayey, gumaysigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ay ku haysay, maxaa la yidhahdaa, dadka reer Somaliland, maalintii ay ku dhiiradeen halyeeyadii dhiigooda daadiyey inay ladhan kaga dhawaaqaan, islamarkaana dhawaaqaasi uu keenay inay dadku dagaal hubaysan u diyaargaroobaan ayay ahayd. Marka waxay noogu suntan tahay maalin qaran.
Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan ururka waxaa la aasaasay wakhti hore, arrimihii loo aasaasay inuu fuliyana waa lagu guulaystay. In arrimaha iminka xuska iyo waxaa loo samaynaya dad badan ay diidan yihiin, taa lafteeda ma aragtaayoo in ururku mar haddii uu guulaystay wakhti hore ay ahayd oo la iska dhaafo, taa adu ma aaminsan?
Maya, ma aaminsanin in la dhaafo, waayo wax weeyaan taariikhdu waa wax soo dhigan oo soo dhacdaa baa la yidhaahdaa. Marka qof ummad waliba waxay leedahay taariikh bay leedahay. Marka taariikhda sidaynu calanka, maxaa la yidhahdaa, 60kii uga qaadanay Ingiriiska oo aynu kula midownay, maxaa la yidhahdaa, qoladaa koonfurta Soomaaliya iminkaaynu isaysanay ee Farmaajo ka taliyo, siday 60kiina xorriyad calan 26kii Juun Hargeysa looga saaray taariikhda ay ugu jirto, oo iyadana ay dad badan u halgameen sidan oo kale ay 26kii Juun taariikhda ugu jirto, ayay tanna tahay, maxaa la yidhaha, maalin taariikhda ku jirto oo dhiig badan in loo daadiyo loo diyaar garoobay. Marka halgan lagu guulaystay oo 1981kii ayaa lagu dhawaaqay SNM. Sidayn taariikhda ku hayno, maxaa la yidhahdaa, bishii Abril oo maanta 29 weeyaan oo Ramadaanta ayay ku beeganto, horaa loo soo dhigay. 81kii, 88kiina waxaa lasoo qaaday dagaalkii hubaysnaa. Waxaa ka horreeyay dagaalkii buuraha lagu galay, isagana 84kii la qaaday. 88kiina waxaa la riday dowladdii xoogga badnayd ee quwaddii Afrika lagu tilmaami jiray, ayay rag yaroo hubaysanay oo naftood hurayaali isku soo daadiyeen, oo aad sida taariikhda ku haysan yar baa tahay, maxaa la yidhahdaa, waxaad ogtahay ay ka dhaceen. Marka haddaan loo halgamin oon dhiig loo daadin oon maalintaa lagu dhawaaqin oo halgankii aan u guulaysan, xornimada Somaliland maanta lagu laanloonayo, dimuqraadiyaddu ka jirtay, qof waliba wuxuu doono uu ku hadlaya may jirteen. Waayo dowladdii Siyaad Barre ninkii garanaya garanaya, qof hadli karaya muu jirin, iyo qof wax sheegan karaya, iyo qof odhan karaya waana la dilay. Iyadoo dadkiina la dilayo halkaa boqolaal la isugu xidhayo, umaad ooyi karayn. Haddaad u oydaadna waa lagu raacinay. Marka maalintan iyo maalintan Ilaahay baa nagu wada sameeyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adigu waxaad ka mid ahayd ururka oo xubnihii ku jiray aad ka mid ahayd. Bal haddaad isbarbar dhigto dadkii aan berigaa sidaad sheegtay aan jirin maanta iyo maalintaa, farqiga maxaad odhan?
Horta maalintaa iyo maanta waxaan kugu yidhi laba maalmood oo la isbarbar dhigaba maaha. Waxa weeyaan, laakiin maalintaas waxay ku suntanayd maalin geeriyaad bay ahayd, maalin dhiig daadanay ahayd, maalin wax layska xoreynay ahayd, maalin ay dadku ciil qabaan bay ahayd, maalin murugo badan ayay ahayd oo qof walba qofkii uu jeclaa uu dhimanayo. Waxaan xasuustaa Hargeysa oo diyaaradda Hargeysa ka soo kacda, airportka Hargeysa ka kacaysa, ay nagu duqaynaysa 6 ilaa 6 ay diyaaraddaasi anigaa dul dhaqaaqayn oo ku garaacayso. Madfaca 6da subaxnimo la bilaabaa ilaa 6da galabnimo ayaa dadku istaydeynayeen oo ciidamadu ay istaydeynayeen inay bal ciddi qofka inuu dhintay arkaysa mooyaane, qofkii kaa maqnaa maad qiyaasi karayn inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Walaahi dadkii dagaalkaa ka qayb galay amba caqliga lahaa aniga sidaydoo kale markaa garanayay inay meesha wax ka socdaan, taariikh badan oo murugo badan markaan ku noqdo filinkeedaan dib u daawado, murugo badan xambaarsan ayaa waddanka naga soo martay. Laakiin waxaan ku ilaabaya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddaan calan xoroon maanta cidina nagu gumaysan inaanu haysano.